Salaan kadib, waxaa farxaddii ah inaan halkan xafladdan ka soo qayb galo. Markaan ka soo qayb galayo xafladaha jaamacadaha, magacay ii leedahay, maxaa yeelay waxaan ahaa agaasimihii tacliinta sare burburka kadib ee ugu wakhtiga dheeraa oo jaamacadahan dalka ka jira diiwaangelintooda, soo dhisidooda qayb weyn ka ahaa ayaan ahaa, oo muddo 16 sano agaasimaha tacliinta sare aan ahaa. Marka burbur kadib laga soo bilaabo 2007 ilaa iyo 2023 ayaan xafiiskaas fadhiyey. Marka jaamacadda Green Hope waxay ka mid tahay iyo jaamacadda kale ee Niil oo jaamacadda Green Hope ay partner yihiin, jaamacadaha waqtiga aan joogay aan diiwaangeliyey oo soo koray. Marka waxaa maanta sharaftaasa ii leedahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah, maadaama aan ahay guddoomiyaha Akademiyadda Cilmi Dhaqanka iyo Suugaanta, in jaamacadda Green Hope ay naga khusaysa ay leedahay qeyb lagu barto afka Soomaaliga. Muhiimay noo tahay annaga, maxaa yeelay akademiyadda waxaan ka shaqaynaa qoraalka iyo horumarinta af Soomaaliga, guddi af Soomaalina waa leenahay. Saa darteeda jaamacadda waa ku bogaadinaynaa, waxaana qayb ka ah oo jaamacadda wax ka dhiga Green Hope guddi ka mid ah guddi af Soomaaliga akademiyadda dad maarata joogaa wax ka dhiga oo waxaan leenahay partner baan nahay. Marka qaybtaas afka Soomaaliga lagu dhigaayo waa qeyb weyn oo jaamacadaha kale aysan qabin, oo hadda jaamacaddeena Ummadda hadda ay soo biirisay in qeyb af Soomaaliga la sameeyo. Marka jaamacadda Green Hope waa jaamacad heerkaas ku sifaysan. Marka waxaan leeyahay ardada ka qalinjabinaysa heerar kala duwan ee jaamacadda iyo jaamacadda Kismendu oo ayadana ogaa jaamacadda partner la tahay oo masterka iyo PhD-ga bixiya. Qof walba oo jaamacaddan ka qalinjabiya magac fiican ayuu wataa. Waxaa leeyahay magacaas laftiisa Green Hope magac yar ma ahan. Saa darteeda waxaan u hambaleynayaa ardayda, waalidiinta, inta ku garab gashay ardadan inay jaamacaddan wax ku barato, iyo jaamacadda lafteeda barayaasha usoo dhabar adeegay oo halkan inay wax gaarsiiyaan, oo aan ustaad Professor Tuuxu uguma jeedo uu maarata qayb weyn ka soo qaatay, ustaad Mustaf Sacbo Weyne. Marka dad badanaa fadhiya meeshaan oo maaragtay aad jaamacaddan garab usoo galay. Marka waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta wax walba qarash kusoo bixiya waxbarashada inay heerkan soo gaarto iyo macallimiintii ku dadaashay. Waxaan leeyahay waxbarashada ma fududa. PhD qofka qaatay waxaan leeyahay cilmi baarista badan sameyn si aad professor u noqoto. Qofka bachelor ka qaatay waxaan leeyahay master ku dar. Qofka masterkiisa waxaan leeyahay PhD ku dar, cilmiguma dhammaado. Marka markaan farxaddan idinla qaybsanaya, farxaddana waxaa markaan arko wejiyadan quruxda badan farxadda i qaada, hadalka marmar waa iga dhumaa, laakiin shiiqaalo soo dhinac istaagay, qofku soo dhinac istaago warka jooji waayo. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.